Waxaan maanta halkaan u taagannahay ama taageerada maanta ay saaxiibada US ay soo gaarsiiyeen dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, oo runtii aan dhihi karno waxay wakhtiyadii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay muhiimad gaara siinayeen garab istaagga dowladda Soomaaliyeed, garab istaagga dibudhiska iyo taageerada ee lagu xoojinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada Danab, oo aad og tihiin dabcan muhiimadda gaarka ah ee ay noo leeyihiin, ay u leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ee argagixisada dhiigmiiratada ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaataynaysa. Marka waxaan dhihi karaa runtii maantay dowladda Maraykanku inay soo gaarsiiso taageeradan dhinaca saanadda hubka oo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed, waxaan dhihi karaa waxay lafdhabar u noqon doontaa ama ay xoojin doontaa dadaalada iyo dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay xoojin doontaa runtii tayada ciidamada gaarka ah in ay wax weyn ka beddesho ayay iyadana xoojin doontaa. Waxay sare u qaadi doontaa dabcan muxuu ahaa iskaashiga iyo muxuu ahaa ii sheege la dagaalanka nimanka khawaarijta oo argagixisada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Maraykanka. Runtii wax weyn ayay nala garab istaageen. Kaliya ma ahan taageerada dhinaca saanadda ama dhinaca logistic ha noqoto ama dhinaca hubka hadda maanta ay halkan ay keeneen ha noqotee, waxay ku bixiyeen taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliyeed dhiig iyo naf ayay ku bixiyeen. Marka tanna dabcan waxaan isdhihi karaa waa maalin kale oo muhiim noo ah, xusiisnaana doonno Ilahay idinkiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.